Mar waxaa jirta xitaa oo dhallinyaro aan dabaal aqoonin oo kale ay galaan oo kale, mishiinka amba doonta ay soo dhaqaaqday inay saameyn yeelato way jirtaa, brother.
Hadaaya ugu dambeysay anagoo marka oo dabaalinayno ayna disho, marka waa taas.
Halkan aan kaala soo hadlayo waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa meeshan u soo damaashaa taga bulshada ku dhaqan magaalada, hadday noqon lahaayeen dhallinyarada iyo sidoo kale dadka shaqeeya oo maalinta Jimcaha ka nasanaya usbuucii dheeraa ee shaqada ahayd. Waxaa loo soo aadaa in lagu dabaasho, banooni lagu ciyaaro, lagu socsocdo, jawina lagu qaato. Balse warbixinta maanta aan kula wadaagayo waa ay ka duwan tahay middaasi. Waxaa jiri karta in qofka ku dabaalanaya badda ay soo marto doomo ay saaran yihiin dad dalxiisayaal ah oo raba badda inay ku dalxiisaan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradaasi ayagoo ku hoos jira badda inay soo marto doonta ayadoo ay soo tuurtay hirka, sidoo kalena mashiinka ama motoorka ay ku socoto doonidaasina ay dadka dhallinyarada ah ee meesha ku dabaalanaya ay waxyeelayso. Waa khatar dadka aysan ku baraarugsanayn, laakiin saamayn ku yeelan karta dadka ku dabaalanaya. Waxaan mikrofoonka TV-ga RTN la dhex qaadi doonaa dhallinyarada ku dabaalata meeshan ee maanta Jimcaha joogta, bal siday u arkaan xaaladdaasi iyo hadday saamayn ku leedahay dadka ay arrintaasi saamaysay.
Dhallinyaro badan maanta oo kale, maalmaha Jimcada oo kale maba ugu jirto, maxaa yeele dhallinyarada, ilmaha intaba way imaadaan. Marar badda way kacee, mar way degee. Dhibaatadeeday leedahay mishiina haddana saaran doomanka inta badan. Mar waxaa jirta xitaa oo dhallinyaro aan dabaal aqoonin oo kale ay galaan oo kale, mishiinka amba doonta ay soo dhaqaaqday inay saameyn yeelato way jirtaa, brother. Soo waxaa qurux badnaan leeda marka qayb dabaalan inay lahaato, doomankan ina dhan loo habay. Inkastoo nidaamkaas oo waddankeena ka jirin, haddana adduunka taas sidaa maaha. Waa arkaysaa doomada sida oo kuwa malaayga dhibaato badanaa ka jirta taliya ina noola kala hagaajiyo, because wax walba nidaamay ku kala fiican yihiin. Hadda hadday nidaam kale lahaan lahayd, mararka qaar hadda waxaa dhacdo doon soo baxeed oo kale inay qof dhibaateedo. Ma dhici leen haddii la kaxaday lahaa. Baddeena waaweynta allaa nagu manaystay. Dabcan qayb oo doomanka laga isticmaalo, qayb lagu dabaasho inay lahaan lahayd amba kala nidaamsanaan lahayd, aad u fiicnaan lahayd. Waana jeclaan lahayn, laakiin waa rajaynaynaa insha Allah.
Dhibaatooyin way ka jiraan. Waa doomankan markii meelahan lagu baakimo, marmarka qaar dabeeshaa soo qaadayso oo ilmaha yariiska meelahaas ku dabaalaa, maamooyin iyo dumaraa jiraan oo meesha ku dabaalaa. Waa marmarka qaar iskaga dul imaanaysaa jirto oo matoorka mashiinka gadaal ugu xiran oo dhaawac gaarsiiyayan way jirtaa aad iyo aad. Waa dhibaatooyin fara badan way jiraan. Kuwa qaar waxaa jira xitaa oo macnaha oo aana muuqanin way jiraan. Ciyaalka xaafaddaana meesha usoo dalxiis tagayna maarag wax kastoo dadka dhib u keenaya macnaa in la xaliya jecelna.
Horta wallaahi saameyn badan ay nagu leedahay doomaha dalxiiska. Horta waa jeclaan lahayn in lanaga dhigo laba qeyb. Marka waxaa jeclaan lahayn maamulka oo noo hayo badda Liido ama dadka lacagta ka qaado oo dhooy mawduuc hal door la iska qaadaa, in waxaa jeclaan lahayn mawduuc halka doorna laga qaadi lahay, beddelkayna doomaha meel gooni noola dhigo oo meel gooni agabka gooni oo lagu shaqeeyo, anagana geesaa ku shaqaysana, ayagana ay gees ku shaqaystaan. Taas waa hadaaya ugu dambeysay anagoo marka oo dabaalinayno ayna disho. Marka waa taas, marka waa kaasaana marka anagoo dabaalinayno baalkeeda muraaxadda wareegsanaya anaga dil. Marka dhibaatooyin badanaa kala kulmnaa doomaleyda.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.